Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, awalan maanta intaana topic idin gelin, waxaan idinka codsanayaa fadlan haddaa subscribe noo saarin, please, waa codsi, subscribe noo saar. Dadka hore noola socday oo subscribe noo saarnaa oo markastana na daawado nagu soo laabtana, waxaan leeyahay welcome to the family iyo meel inka jecel yahay. Guys, aada idin jeclahay, maasha Allah. Wallahi videoga shalay toole aad uu bug u dhahay oo maxaa la dhahay, ma isdhehaynin anoo 2 bilood ka maqnaa oo hadda kusoo laabtay saas dhan in la ii daawanayo. Maasha Allah, aada u mahadsantiin guys, waa idin jeclaasaa ii jeceshiin. Maanta shalay waxaa video inkugu dhammaystiray anagoo markaas magaalada soo istaagnay. Maanta waxaa inkaga bilaabaya magaalada markaa imaadnay iyo wixii aan sameyn doona insha Allahu tacaala. Damaashaad badan iyo anagoo waxaa arki doontaan jeer la qadeyneyno oo maxaa la dhahay, kaala iska arag. Videoganetol markaan duubay Ramadaan ka hor uu ahaa guys. Haddaa aragtaan anagoo meel wax joogno, wax cunayno mise waxaaseetoole, bil ka hor intaan Ramadaan lasoo gelin baan baxay ahayd guys. Marka waxyaabaha videogan hadeer markaan magaalada kusoo laabtay, Maraykan kusoo laabtay, waa waxa idin soo gelinayo. Hadda Ramadaan waa still, beri Iid waayaa la dhahoya mise beri dambe guys. So marka insha Allahu tacaala videogana idin galaya, wax walba idinkaga waramaya. Hal ila socdo insha Allahu tacaala. Please, waxaan inka codsanayaa inaad share ii dhahdaan, likena ii saartaan, comment maanta waxaa ka qabtiin videogan aa iisoo qortaan. Waxaana inka raaligelinaya mar anoo surwaal wato meesha ku jiro, caruurtaan la baashaalaya, biyaan ku dhex jiray, way iga diideen dirac. Mar anoo wata arki doontiin oo la idhahayo dirac siib, ma la ogolo, ma la ogolo guys, sorry, dirac lama ogolo inaa meesha la geshid, sii baa layidhahaa. Surwaal anoo wata arki doontiin. Sorry, waa inka raaligelinaya mar kale iyo mar labaad. So marka guys, let's go to the topic. Meeshaana joogno waa qolka caruurta, waa sariirahooda waxaa idin tusaayo, waa hoteelka aan deganahay. Caruurtana qeyb, anagana qeyb. Anaga qeybteenana waan idin tusi doonaa mase waan soo dhaafnay xoogaa. Marka waatana anaga qeybteena. Waxaana arkaysaan kursi ma aha, waa sariir. Sariir saan u taala weligay ma arkin mana maqlin. Waa sariir ayada dhan waxay u taalaa saakoloo kale, saasay u wareegsan tahay. Waxay leedahay raadiyo yar oo heese macaan a ka dhegeysan kartaan adii odaygaada isla jiiftaan. Annaga waxaa waaye waa ka weynaan waxaas, caruura dhalna, ilmihii yaryaraabaan ag jiifa, heesa shideen iska daaya, waxaase talma ku jiro. Marka insha Allahu tacaala banaanka idiin soo bixiyay. Hoteelkan wax uusan lahayn ma lahan, including ziplinekan oo ilmaha ay ku baashaalayaan. Biyuu leeyahay, biyo ayub nooc oo maxaa la dhahay kor kasoo daadanaya aan caruurta ku baashaalsiinayn, waa arki doontaan. Dulqaata guys, videoga waa soo socdaa. Waxaan waa Salmo yaraa ujeedaan. Waxaan waxaa waaye libaaxiyo. Waa ka ilmahan waaba ka yaababa aan wax ay ka cabsanayaan oo Ilaahay abuurta ma jirto. Macalaa daanyeer xitaa cuntay siinayaan. Waa kaa ziplineka. Aniga waxaan dhahay Allahey ka alla kuma jiri wixii oo maxaa la dhahay qar iska soo tuuraayo. Iyo waxaa arki doontaan Filsan iyo maxaa la adeerkeed oo meel qar ee iska soo tuuraya arki doontiin. Waxyaabo badan videoga waa dambeeya maanta, hala dulqaato. 40 daqiiqan ka dhigay, waana inka raaligelinaya, wax yar wuu dheer yahay, laakiin wax walba aa maanta idin tusi doonaa insha Allahu tacaala haddaad dulqaadataan, sharena ii dhahdaan, maxaa la dhahay, WhatsAppka email kasta aa igu dadirtaan guys. Dadka hore se igu soo laabtaan, 2 biloodaan ka maqnaa meesha, waa ogtihiin. Filsan waa haddana waxaa qarka laga soo tuuraya meeshas. Faysalna sidoo kale waa laga soo tuuraya. Saddexdooda kadib waxaa idin tusi doonaa waxyaabo kale. Marka maasha Allah, wallaahi ilmahaneetol ilmo cabsadaa jirto, ilmahan cabsi waxa la dhaho oo ku jira ma jirto. Ani waa ka yaabay marmar anaa xishooda xitaa biyihii dalaq iska dhahayaan. Waxaa waay dabaal cid aana barin, ayaga le barteen, ayaga le isbareen. Xaggan ka fadhiisanaa ani biyaha waan ka cabsadaa, liiguma soo dhaweeyo. Dabaasha marka asaga iskula jirno oo aan asaga isku hadleynaya lema ogi ina ani keliga intaan gala aan dabaashto mise ilmaha iyo ani bis intaan isla bahalkeen. Hooy, anagaa ku badbaadinayna biyaha, soo gala aaba liidhahooyaaba. Anagaa ku badbaadinayna, soo gal biyaha ay dhooya. Salma yar meeshaa neetoole inay ka dhex baxays baan u malaynaynin, meeshaasa u taagneed ayadoon ka dhex baxda le aragna balaadadii yaraanta badan soo qabtooy aa ka dhacda tareenka. Wax yar kadib Salmi iyo waxaa soo karayaan, maxaa la dhahay, Faysale. Tareenka ordayuuna iga dilin, isoo qabta aan taagan, waan ku qaylin, waxaan leeyahay kor ka booda, soo qaba intoona tareenka iga dilin. Tareenka waa soo socda, waa arki doontiin wax yar kadib. Waa taa tareenka hor orodayba.
Marka maasha Allah, markaan guriga kusoo laabana, xoogaa ilmahan diaperada iyo waxa ka babedelayna. Meesha maadaama ay tahay hoteelka dhexdiisa, waxyaabahan oo dhan macalaa xitaa markaan maxaa la dhahay, jeerta biyaha intaan galno, hoteelka wuxuu leeyahay oo kale oo maxaa la dhahay, markaa lacagta baxsatid ee ku jirto massage lagu masaajeynayo. Wuxuu leeyahay doon yaroo intaa qaadatid biyahaaseetoole jeer iyo wax walba ay kusoo tusayaan uu leeyahay. Swimming pool uu leeyahay, jacuzzi uu leeyahay, qeyb maxaa la dhahay jacuzziga oo lagu baashaaluu leeyahay, oo maxaa la dhahay musqushaada dhexdeeda adi iyo odaygaada biyaha sas u xamburinayo oo kulul oo dhabarka xitaa kuu masaajeynayo, oo maxaa la dhahay, inkastoo massage caadiba ay leedahay oo xitaa lagu masaajeynayo dhabarka. Lacagtiisa iska qiyaasa, guys, wax badan ma aha wallahi. Etoobiya aad ay wax walba u beecjabantaa, aad u beecjabantaa. Maanta waxaa hubaa Nairobi hadday tahay saddex jibaar lacagtan aan hadda meesha ka bixinay inaan ka bixin lahayn hotel waxaasoo dhan leh. Okay, markaana arkaysaan kore iskaga baashaalayaan. Cunto wax allaal waxaa rabtidaa dalbanaysa, wax allaal waxaa rabtid oo socdo aa lagugu keenaa meesha, qolkaa lagugu keenaa, banaankaasaa lagugu keenaa. Xitaa maxaa la dhahaya toole, markaad ku jirtid lakega, wax allaal waxaa rabtidaa dalbanaya, lakega gudihiisa lagugu keenaa. Ya meesha waxaa leedahay waaba jannadiiyo adduunka korkeeda ah aa isdhehaysaa. Markaan waa yara nasanaynaa, waxbaan yara cunaynaa. Wax yar kadib waxaa arkaysaan anagoo biyaha ku jiro oo jeertii iyo wixii la sheekeysanayno. Jeer mataqaanaan? Hippopotamus aa la dhahaa Af Soomaali in jeer la dhahaa umaleeyaa. Af Soomaaliga xoogaa waa iga yara, maxaa la dhahay, luuqu iga galay, laakiin inaa jeer la dhahaa umaleeya. Waa bahal weynin badan, dad ma cunto, afar ilkooday leedahay. Waxay bini aadan way laqi kartaa haddee rabto, saddex qof ee xitaa hal mar laqi kartaa, laakiinse dad ma cunto. Waxay cuntaa cooska ka dhex baxo biyaha badda mise maxaa la dhahay lakega mise meelaha ay ku jirto o dhan, cooskaasay cuntaa. Marka insha Allahu tacaala, guys, wax yar kadib meesha ana isku yara bogbogay waaye wejigeyga, maasha Allah. Xoogaa waxaa waaye ilgo iyo rafaad biyahaas 24 saac ku jirno, ilgo iisi iyo wixiisa waaye. Markaan waxaan ku jirnaa waa lake, okay. Meeshaan gadaasheed waxaa hoteelkeena kora inka tusi doonaa hadhow markaan sii socono. Waa xitaa hoteelka waa hor istaagi doonaa, sawiraa ku gali doonaa, maadaama uu qurux badan yahay hoteelka. Haile Resort aa la dhahaa, guys. Haile Resort waxay ku taalaa Awasa. Doontani waxaanay toole hoteelka iskale. Saa doontida ugu baashaali kartaa xilli alaale xilligaa doonta. Adile hadaalin, okay, adile hadaalin. Markastaa dhihi kartaa waxaa rabaa biyaha inaa aado. Waa jawi degan, maskaxdiyaa kuu degaysa. Waa ogtihiin waxaan soo maray iyo maxaa la dhahay toole inta ila socotay oo YouTube-kayga la socotay, waa ogtihiin rafaadka iyo silac iyo maxaa la dhahay walac intaan ka galay, haddana ilmihii iga soo dilmay, wixii oo dhan maskaxdii si i noqotay ahayd. Guys, jawigan oo kale markaa gashid, problem oo dhan waa forget garaynaysaano, maskaxdaada waxaa waaye fresh ee noqonaysa. Qofka xitaa markuu maskaxiyan u xanuunsan yahay oo maskaxiyan wax ka qaldan yihiin, waxaa la geeyaa meelo doogdoog ee ma ogta oo maxaa la dhahaye geeda iyo adduun ay ka baxayaan. Qofka memorygiisa, maskaxdiisa xitaa juustay noqonaysa ayaa leh. Marka waxyaabahan oo kale, not only maxaa la dhahay inaa enjoy garaynaysid bas ma ahan, xitaa maskaxiyan waa degaysaa. Maxaa la dhahay, maalinkii o dhan waxaan oo dhan markaa samaysa, habeenkii hurdo waxaa seexanaysaa hurdo aan weligay seexanin. Calaa kulli xaal, markaa qabaysatid oo massage intaa tagtid lagu soo masaajeeyo joodariga, markaa aadid waxaa u malaysaa inaad jannadii gashay wallaahi. Marka guys, waxaa nolosha u baahan, waxaa nafta u baahan, waxaa waaye adduunkan Ilaahay wuxuu saan ugu qurux badneeyey waxaa waaye inaa enjoy garaysaan, okay. Nolosha hal maray kusoo maree, intaa dhimatid ma soo laabanaysid, adduunku ma soo laabanaysid. Marka intaa nooshahay oo weli aad dhalinyaro tahay, iska enjoy garee nolosha, okay. Enjoymentiga ma lahan inaad dhalinyaro tahay, inaa waayeel tahay. Waayeel xitaa haddaa tahay, nolosha nafta waxaa waaye way u baahan tahay. Waxaan baashaala idin leeyahay, okay. Ilmaha haystaa, waxaa maan sameyn karaa, ilmaha haystaa. Waa kana Caasho shan ayadoo jiidayso oo tan ugu yar xitaa sanad bis jirto.
Waa kana nolosha saana loo baashaalaa, guys. Anaa idin bara meesha la saara de caruurta. Aniga waa cabsanaya marka hore markaan arkay labada ninka Itoobiyaanka meeshana la saaran caruurtiisa intuu saaray, aan dhahay, "Idinkana koro, koro, koro." Marka hore waa u diidayay. Markaan labadaas cunugoo dhexda ku jirto waa ilmo Etoobiyaan ah, labada gees kala jirtana waa kuweyga aniga aan dhalay. Marka maasha Allah, wallahi nolosha waxaa waaye stress free aa liska dhigaa. Chance haddaa haysatid, lacag yar haddaa haysatid, wax yar hadee ku aruurto, waa la baashaalaa. Okay, beri Ilaaha og, laakiin maanta intaa nooshahay, nolosha ay kugu jirto, wax xasuus ee reebo, wax memory ee reebo. Caruurtaas waxaas weligood maskaxdooda kama go-eyso. Okay, aabe inaysan u xiisin, inaysan aaba tabin anaa ugu talagalay. Wax oo ilmaha aabaha ay haystaan, aabahood oo maxaa la dhahaya 20 jira joogo aysan enjoy gareyneynin baa ugu talagalay ilmahayga inay maanta enjoy gareeyaan. Okay, qofka fahmaya fahmi karo. Okay, ilmahaas aabahood taas 8da sano jirto, 6 bilood jirto oo halkaas iiga dhaqaajiyay ahayd. Maraykan gees uga jiraa, wuxuu noqday asaga isagii Ilaahaygiisa og. Laakiin ilmahaas anaa soo korsaday. Waxaa ugu talagalay inaysan aaba tabin, inaysan aabo u xiisin, inaysan dhihin ilmaha ficeena saanaa loo sameeyey, halkaas dalxiis la geeyo, hooya anaga ma aaba ma haysan, waxna geenaa ma haysan, inaysan dhihin anaa ugu talagalay. Ilmaha aabaha haysta oo aabahood 20 jir joogo inay ka sareeyaan oo maxaa la dhahay meel sare ay ka fadhiistaan anaa ugu talagalay. Waxaas aa arkaysaan waa jeer jeer, waa caruurteedu waxay maanta fiirsanaysa meesha fadhido. Hippopotamus ay leeyihiin, waa yaaba yihiin aa ku dhah. Ayagoo waxaa idin tusi doonaa daanyeer iyo adduun iyo balaayo dhan la baashaalayo oo maxaa la dhahay daanyeer cunto cunsiinayo. Marka caruurta maasha Allah ha la baashaalsiiyo haddaa awoodid. Hadduu ninkaa tagay ma aha inaa adduunka meesha ugu dambeysay ay tahay, ma ahan. Nolosha waa waxaa ka dhigan kartaa nin wuxuu kuu sameynaya wax ka badan aa adiga samaysan kartaa. Okay, aniga kheyr Allah sii sheeya hadda i gacan qabtay, laakiin wallaahi asaga ka hore xitaa intii taqaano oo i og way taqaanaan, wayna og yihiin ilmaha ina Africa geynaa aan baashaalsiina anigoo single mom en wallaahi oo saddexdooda haysto aan saa un baashaalayna, aan noloshaan oo kale ku jiray. Marka hadda maanta laakiin alxamdulilah, ninkan 20 jir waaye, labadiisa ilmood asagaa ka adag. Waxaa arki doontiin asagoo diaperadooda bedela, asagoo cunto siina. Aniga markaas maxaan sameynaa? Anaa isku mashquulsan. Maalinba waxaan tegi saaluunka, marba timaha si aan kasoo dhigan, because waxa lacag ma aha, wax yar oo lacagaa dhiibaysaa, kaale iska aragaa lagaa dhigayo. Sorry guys, xoogaa meeshaanay toole kaamirada iga jagjaglaynayso, I don't know why, and hopefully inay okay. So qaybta set hole xoogaa wax yar kaamirada iga jagleynaysay. So marka maalinna waxaan ka dhiganaya timaha gaduud, maalin timaha madow, maalinba colora ka dhigay, maalinba designan ka dhigay, maalinba anaa isku mashquulsanaya ku dheh habeenii maalin. Ya waxay ii ahaadba inaan todobabax ku jiro camal. Wallaahi dadka dhahaayo ilmaha wataa ma baashaali karo, I don't know. Ilmaha maybe ilmaha marka xoogaa kala korisid, maadaama 14 jirna ay ii joogto, 14 sano may gaarin, cimri degdegaan yaana ku ridina. Gabadheyda waxay dhalatay December 30keeda 2015kii, 2010kii ee dhalatay. Marka gabadheyda maba aysan gaarin 14 sano, laakiin saasay tahay wallaahi gabadheydana way caawinay, isagana ninku caawinaya ilmaha kula qabsanaya haddaa haysatidna wallaahi wax dhiba ma arkaysid guys. Waa baashaali kartaa facaaga meel allaale meel ay aadayaan ayagoo ilma haysanin oo baashaalayaan baad aadi kartaa adoo ilmahaada caruurtaada wato. Marka maasha Allah hala baashaalo, niyadda hala dejiyo. Waa kaa dirac baatiyan wataa. Ninku wuxuu taagan yahay lifeguardka, orod dirac, meeshaan lama ogolo, meeshaan lama soo geli kartid haddaada dharka oo loogu talagalay dastuurka biyaha haddaada gashanaynin, waa ka baxaysaa. Marka guys, waa in ka raaligelinaa, waa baxayaa, diracaan soo baxsanaa, surwaal iyo waxaan wataa funaanad, ha iga raali ahaada. So marka teeda kale ilmahana baashaal siinayaa oo waxaanay toole waxaan rabay inaa idinka idin tuso oo maxaa la dhahayay ina awoodaan idinkoo caruur haysataan ina caruurtiina baashaalsiin kartaan, idinkana baashaali kartaan. Saas darteed baa videogan idinkugu soo dhigay. Hopefully zaaid iguma bahalkeenayo, kamerada iguma soo jeedi doonto. Ninkaas waxaa waay dhabarka waa gubtay, dhabarka waa qanaya, dhabarkiisa waxaa waa gaduud uu noqdaa ku dhahay, dhabarka dhanaa gubtay. Marka qoraxdaas waaye waxaa la rabay sunscreen maa la dhahaa inaan u qaadno oo maxaa la dhahay anigaa meesha ilaan dhulkeyga ee tahay weligiis Afrikaba muu arkin ya.
Marka inaa u sheegay aheedoo dhaho jirkaaga maadaama uu cadi Africa way kula sheegay, sunscreen qaada, mana u sheegin. Magaalada marka dambe ka raadin doonaa, laakiin Awaasa waa ka weyn, waxaan ka heli doonaa Addis Ababa marka dambe maruu laakiin gubtay oo murxay aan ka heli doonaa. Meeshaan aa ujeedin waa asaga iyo Filsan. Filsan iyo adeerkeeda waxay iska soo tuurayaan meel qar ah. Bal ila arka meeshaan toole. Aniga waxaan dhi Alleheyka Alla nabigeyka Maxamed, aniga kuma jiri. Waxay naftooda biimeynaa way biimeyn karaa, an laakiin kuma jiri. Halkaas intay kasoo dhacaan oo meel kaloo bahalkiisanoo taag e sii koraan ee kasii dhacaan ee dhulka aadayaan. Day waxaan day day waa maxaa la dhahayay caruurtan wax ka geesisan ani waan waay wax walba. Hadda Faysal waa loo diida, ma ogiye adiga aada u yartaa lagu dhahay inaa ka dhacdidaa laga yaabaa, waa loo diida, ma ogiye. Wallaahi qasab wuxuu yiri inaan koraa jirto, waa loo diiday. Waa qofka halkaas fadhiyo caruurta haysta aniga waaye. Filson iyo adeerkeeda halkaas baashaalayaan, labada ilmood anahay halkaas fadhiyo. Filson, Salme iyo Faysalna biyaha ku dhex jiraan. Meeshaas aa u jeedid hadda aan fadhiyo waa la shidi doonaa biyo oo hir camal soo tufaayo inti garaangir la dhexgalo. Garaangirtana waa idinkugu qaban doonaa, garaangirtaasa dhexgalaysaa adoo cunug haysatid, xitaa cunug xambaarsan. Balsa u baashaalaya arka anoo caruur heeyo. Haddar weli ma la shidin meesha, wax yar kadib aa la shidi doonaa. Hadda dadka waxay ku mashquulsan yihiin meesha taagga la iska soo tuuraa. Garaangirtaas aa ujeedid, waxaas aa ujeedid oo cagaarka ah, cagaar ma ahana, jaalaha ah, waxaa waaye garaangir aa dhexgalaysid adigi macalaa beebigaada aa dhexgalaysiin, hirkaas biyahaasa dhexgalaysiin. Xoogaa loo shidi doonaa, hir oo soo tufaa noqon doonaa. Marna banaanku kuusoo tuuraa, marna guduhu ku gelinaa, marna banaanku kuusoo tuuraa, marna guduhu ku gelinaa. Meeshaasa arki doontaan. Mar labaad waa markay ku laabanayso Filsan, maxaa la dhahayay toole, meesha taagga la iska soo tuuraa. Waaba u bogtayba, yaa ka celinaye? Timihiina waa qabtay, waxaa ugu dabay, maxaa la dhahayay, wig may dhahaan aa ugu dabay timihiina, kaala iska araga uga dhiga. Aniga naftirkeyga timaha way daban yihiin, haddaa kor ka arkaysaan. Kaamirada igu qabananaan dhahay, wuu igu qabanaya isagana walaalkey. Maxaa la dhahay, meeshaan uu mashquulsan yahay, adigana maagashid uu taagay fuleeyahay gal. Maxaa la dhahay, garaangirtaas isdhexgali. Naa kale waxaan arki doonaa cunug wadato ku dhex jirto, markaas ana geli doonaa. Laakiin shay iyo waxaas waxba igama gelin, ninkaanayto lagu yaqaanaa dabaal, asaga cunugiisa xitaa hadday ku dhex dhacaan. Marka calaa kulli xaal anna waan geli doonaale, tii gashaa noqon doonaale. Raaxada marka dambe waa shalaayaa ku dheh. Marka horeba inaan gale aheedaa dhaha isaan dhan hadaa ogaa inay raaxataa. Garaangirtaas cunugaada xambaarsanaysa, garaangirtaasa dhexgalaysa, maanta dhan hirka banaanku kuusoo tufaa, marna guduhu kugu ceshanaa, marna banaanka. Horeydaas a zaa-id u bahalkiyeysan oo u raaxa badan, laakiin horey yaa aadayahe, yaa aadayahe. Salme iyo Faysal halkaas way aadeen, laakiin aniga lehe ka Allah fiida hore le fadhiyay. Kanna biyaha diidan oo marba soo tufayo, ma ogi, wuu rabaa ilaa shishaydas inuu galo. Aniga hadda weli waan taagana, walaalkay wuxuu iga dhaadhicinaa maagashid gal, waxba kaama dhibaysa. Waa kaasa islaantaas uu leey, islaan u itusay oo cunug haysato oo biyaha ku dhex jirto. Markaasaan dhe yaa nafta hal maray go-eysaayo, waa gala. Waa arki doontiin anoo ku jiro oo rafaadsano, biyaha marba banaanka iisoo tuuraya. Insha Allah wax yar kadib waa geli doonaa. Marka hore caruurta ku dhex celcelinayay, Faysal iyo Salmo oo biyaha soo tufaaya aan maanta dhan ku dhex celcelinaya. Asaga iyo Rayaan waay waxaaseetoole wuxuu rabaa biyaha inuu hore usii galo. Ninkan cabsi waxa la dhahaa ma yaqaana, asagana waa bahal. Kuwa Mareexaankana cabsi ma yaqaanaan. Aniga le waa meesha waxa maxaa la dhahay raaxada ka qatan. Meelo qaarkood waa la galaa, laakiin meelo qaarkood banaankan ka istaaga, allehe ka allaan taagana. So kaamirada badanaa guys, videoyada si fiican ugu aadanaa, anaa ku aadisnaa, waan diiday. Haddana waa ujeedaan timaha su igu dabay, ma ujeedaan? Marna waa ii dabay, marna si marba si aan ka dhigaya ku dhah. 2 maalin markuu ii dabnaado, maalin saddexaad waa tagaa, colorkaan bedelaa, color gaduudan kasoo dhigana. Meesha colorka markaan bedeshto oo timaha gaduud ay ii yihiin, waa markaa meesha aan joogno, maxaa la dhahaa, golfiga aan dheelayno. Laakiin surwaal iyo shaati aan watay, waxaan dhahaa may, videoga aada igu aadisan yahay, comment yaa liga bibixinaa, waan ka diiday intaan. Laakiin intaas gabdho idinkaa idinkugu bahalkiyeenaya oo maxaa la dhahaa idinku tusaya inaa baashaali kartaan idinkoo babyna haysataan, idinkoo caruurna haysataan. Okay.
Nin kula shaqeynayo oo kula jiro oo dhalinyaro oo ku fahmayo oo maxaa la dhahay asna rabo inuu baashaalo haddaa haysatid waa okay. Laakiin nimanka badanaa waxay u badan yihiin gabdhaha saaxiibada aan nahay oo maxaa la dhahay stage kale kala joogaan, gabdhaha isla soo korna saaxiibana. Markaa ku dhahayo saaxiib malihi aniga, gabdhahan waa gabdhaha isla soo koray oo qaxootiyada iyo meelahaas aan isla soo joognay oo haddana Mareykan dhinaca ka jooga. Markaa la sheekeysanayo kale xogle naa wuxuu leeyahay lacagta aan waxaas ku sameynayna waa hooyada u darsado, hooyada Soomaaliya joogto. Marka nimanka badanaa saasay u badan yihiin, qaaraa laakiin understanding leh, qaarna wax ma fahmaan, okay? Qaarna 90-ka waxay ku jiraan lacagtaas waxaa waaye lacagtan saas ugu dhedheelayno, reerkeena uga baahan, reerkeena kan ka ah. War adigana reerkaada waa baashaalsiinaysaa oo maxaa la dhahaye sadaqa waa u diraysaa, laakiin adigana reerkaaga iyo ilmahaada waa inaa maxaa la dhahay baashaalsiisid oo nolosha ay arkaan. Hay reerkaasa Soomaaliya jooga darteedna ilmahaada iyo xaaskaada raaxada iyo maxaa la dhahay enjoymentiga uga ceshanaysa. Islaanta meesha taagan waa xabasheed, gabar weyn oo ani ila eg. Ilaahan ku dhaarta dee aniga iga hadday iga yartahayna waxay iga yartahay sanadyo yar. Nin cadaana ka dhalaa u maleeya, waa cadaan inta taagan ya waxay u egtahay shay gabadheed halkaasay ku jirtaa, waxay u malaysaaba cunug yaroo 5 sano jira camal. Weynaxay marka biyaha furmaba aniga qosolka waxay taaganta bis waa hadeer biyaha zaa'ida u socdaan, ilmaha waa inaa soo baxso, ilmahaada waa inaa soo baxsataa, gabadheedu waa inay soo baxdaa. Gabadha haddii oo kaamirada lagu qabto waa yaabaysaa, waa islaan wey. Marka naag kasta waxaa waaye cunuga dhashay ilmo yar u yahay. Islaamo oo magaaladan aan deganahay berigaa imaaday, laba cunug oo yaryaraa wata, ma ogtay? Filsanoo 2 sano jirto iyo Faysal oo 1 sano jira aa wata. 1 sano xitaa muu jira, 8 bilood basuu jira markaa imaanaya. Habrihii oo aan isla shaqaynaynay kambaniyada ka shaqeeyaan because luuqadna ma yaqaanaan, waxna ma yaqaanaan, kambaniyadaas ka shaqeeyaan. Aniga xoogaa luuqad waa aqaana, kambaniyadaas oo kale xitaa wax ka fiican aan shaqo ka fiican aan heli kara markaas, laakiin ma fahansanin, qof cusubana ahay, kambaniyada iskala shaqeyna. Gabadheyda yarta, gabadheyda yarta. Marka gabdhaha ay sheegayaan oo yar waa naago aniga ila eg, maadaama aana la guursanin oo guriga habartood ay ku gumaysoobeen bay waxay ku leeyihin gabdhaheena yarka. Wallaahi 18 sanaan jire iyo bilooyin, 19 sana wax yar bilooyin iga dhibnaa markaan soo istaagaya. Soo xagarateen ma ah, waa 2013-ka markaa imaanayay, 18-ka sanaan kasoo baxay, 19 sanaan soo galay, teenager ahaa. Markaasaa naaga xitaa qaar wallaahi iga waaweyn, gabar oo maxaa la dhahayay isku cide ay yihiin waxay ii sheegi doontaa naa naagtaasee toole 20 iyo dhowr sanee jirtaa ay igu dhahda. Markaas anna maxaan jiraa 19 sane, 19 sane xitaa wallaahi inaana galin. Birthdaygayga waxaa ka dhibnaa bilooyina iga dhibnaa marka meeshaan imaanaya, dhalashadii 19-ka intaana gelin. Marka calaa kulli xaal habar kasta ilmaheeda waa la yar yihiin, soo garateen ma? Hadday u guumeysoobaana guriga habartood joogaan xitaa waa yar yihiin. Markii dambe oo ilmaha labadii cunug aabahood uu imaan doono, uu ii imaan doono oo ay asaga arkeen ee dheheen ilaa waxa waaba dhoocilba, dhoocil bayba ahaydba. Aniga sanadku waa ii quuri waayeen. Kii iga dhala markay arkeen, asna markaa 19 sano jiraa, kaas markay arkeen bay iga degeen habrihii. Naagaan habarteed la arkaynin ayadaa adduunka ugu weyn, ayadaa adduunka ugu sharmuutaysana, ugu siili weyn. Istakfirullah, soonkeyga maanta waa bis. Marka calaa kulli xaal guys, waxaasee toole way jiraan habre isiyo yareeyeen waa arkay Maraykankaanay toole. He abaayo, habartay la egyiiniyaa. Haye abaayo, wallaahi ilaa haddaa wax kala dhaho aniga naftirkeyga niyadda ugu dhisaa, ma ogtiin? Because haddaan dhaho habar yar hadhow waxaa waaye qac ya maxaa la igaga naxaa habartey. Laakiin maalinka imaada Maraykan waa imaan doontaa le. Habartey kuwa la eg oo xitaa kuwa ka waaweyn baa aniga abaayo isoo dhahay oo dhoocilahooda dhoocilo maxaa la naago waaweyn dhaleen oo caruuro leh, oo haddii caruuro lahayn xitaa guryahooda u fadhiyaan oo habro waaweyn ay dhaleen oo guryaha ugu gumaysoobay baa wada bahalkeysanaya. Maraykan da waa la diiday, okay? Aniga un baa ka jirto wallahi wax da sheegana umaleeya. Gabdho badan oo aan saaxiibanahay oo isla soo koray xitaa no anaga 30 sano ma jirno, adiga kuu taalaa 30 sano.
Marka guys, insha Allahu tacaala waa idinla baashaalay, waxyaabo badan baa maanta idin tusay. Hopefully waxaan inaa maxaa la dhahayo tool wax ka faa'iidaan, inaa ka faa'iidaan baa aniga wax faa'iida igu jirtaa. Inaa maxaa la dhahay, nolosha waa laba beri, inaa raaxaysatid, inaa caruurtaada xasuus u reebtid sawiraanta iyo waxaa aragteen xasuus. Maasha Allah, sawiraantaasna si fiican waa idin tusi doonaa. Dad badana dhacaasho maxaa dhaqsaa moomootisay sawiraanta, si fiican noo tus. Waa idin tusi doonaa sawiraanta aan soo galnay oo maxaa la dhahay aroos inta laiga dhigay. Kaale iska arag, taash ayub noocaan gashtaa ku dhahay, saddex taash aan gashtay oo saddex design kala nooc nooc ah aan gashtay, iyo mar dhaqanka Itoobiyaanka aan qabo, asna saddex suud oo ayub noocuhu gashtay, iyo mar dhaqanka Itoobiyaanka dharka uu wato, hidiyi dhaqanka Itoobiyaanka wato. Marka guys, waxaasoo dhan aa arkaysaan Nairobi waa laga helaa, Muqdisho waa laga helaa, laakiinse waxaa aaminsana Nairobi inay saddex jibaar lacagta Etoobiya aa bixisay inaa bixin lahayd. Soomaaliya aan war uma haay, laakiin Kenya waa aqaanaa, Itoobiyana waa taasaa aan soo arkay. Marka guys, waxaa u maleeyaa Muqdisho Soomaaliyana inay lacag yar tahay, kolley sas lacag u badan inay tahay uma maleeyo. Haddaysa jirina guys, videogaas share dhahaa inay Soomaaliya waxaasoo kale ka bilaabaan, which aan aaminsanahay sawiraantaasoo kale inay jirto. Aniga sawiraan caadi a arki jiray. Sawir waa la iska qaadi jiray, sawir caadi ahoo waraaqado aa lagu soo siin jiray, album u samaysanaysa, albumkaa dhex gashanaysa. Laakiin waxaan buugaagan waaweyn oo lagu soo siinayo oo buugga caadi ugu print garaysan yahay, pagekiiba weyninka ka batay, culeyska ka batay, xitaa wax jeexmaaya aysan ahayn. Adiga le ha ka dhimanin, kaama dhammaanayo. Waa buugaaga saa hadda qofka arkaa arkay, qofkaan arkina videogan video kusoo xigo si fiican baa idin tusi doonaa. Hadiyada u keena sodohdeyda idin tusi doonaa iyo sodogeyga hadiyada u keena idin tusi doonaa. Waxaa kaloo idin tusi doonaa markaan guriga imaadnay adduunka ay ii diyaariyeen oo gurigeyga walaashiis yara uga tagnay ahayd gurigeena markaan ka tegayno Africa aadaynay, walaashiis yaraa joogtay. Ilaa iyo fridgeka, ilaa iyo maxaa dining tableka, ilaa iyo meel kasta saas bay adduun igu soo gatay duqda. Marka weligaa nin la jecelya oo hooyadiis jeceshaa la guursadaa guys. Mid hooyadiis ay jeceshahay baa la guursadaa. Hadda ka horaa mid hooyadiis dhimatay aan guursaday, waa arkay silac iyo waxaan ilmaan lagula rabin iyo ilmaan lagula korinayn iyo ilma aan loo baahnayn oo cid rabta jirin. Markaa dhashid waa nolosha qaraaray noqonaya, okay? Aniga le macaan ka dhigto, sokor ku darsada ma ogiye, nolosha qaraaray noqonaya. Ilmaan la rabin oo dadkooda aysan rabin, aabbo unbaa u noolaa. Kaas wuxuu ahaa madi, nin madi ahaa guursanina, nin madi ah yaana la guursanin. Nin teeda kale eedo soo korisa, eedo oo aabba uu qaba ee soo korisa ka fogaada idin ilaa, because laba asagaaba la rabin, ilmuu dhala iska daaya, cid rabta ma jirto. Soo waxa garateen ma aha. Nin hooyadiisa dhimata ma fiicno. Maxaa la dhahaye, not maxaa la dhahaye, kama wado maxaa la dhahayaa la guursanin guys. Waa guursan kartaan wixii oo maxaa la dooqaaga ee wixii oo maxaa la dhahay Ilaahay calafkaaga dhigay, Ilaaha calafkaaga dhigay. Laakiinse wallahi dhib badan, dhib badanaa maraysaa, because ninkan asagaaba la rabininbo, okay? Ninkan asagaaba la rabin. Marka ilmo u dhashid, ilmahaada yaa raba? Asagaaba la rabin oo kaas asagaaba silcay oo maxaa la dhahay toole gees la geliyay. Marka nin la jecel yahay markaa guursatid, sawiraanta caruurtaada derbiga saas usoo saaranayo, waa ku caabudayaana ku dhah hooyadiis iyo aabihiis. Yaa Ilaaha la caabudaayay, laakiinse jaceyl lagu qaadayo iyo wax walbo. Hadday aado suuqa Axadda, maalinka Axadda markay soo adeeganayso, waxyaabay soo aruurin. Galabkii maalinka Axadda waxay leedahay noo imaada. Markaa u imaado bacun ba iisoo dhiibi. Maanta dhan waxay tolaysaa alaabta ma aragtay digsiga lagu qabsada iyo waxyaabahaasay tolay. Maanta dhan waxaase iisoo dhiibi, magaceyga mid ku qoran, shay miduu ku qoran, ilmaha magacyadooda mida ku qoran, wax walbo intay saa u tosho gacanteeda ay ku hagaajiso ee hadiyad ahaan iisoo siin. Waxaas ma arki jiray. Hadda markaan Etoobiya ku maqnayn, accountigiisa lacagay ugu soo shubaysa wiig kaste. Ani waxay ila tahay laakiin duqda ayada ma i aaminin, asaga way aamina 100%. Meel hog aan galaay wuu ila galaay, wuu ila galaay, wuu i aaminsan yahay. Laakiin duqda inay aaminto uma malay. Midhaa waxay u malaysa inaan ka dili doono miyaa, ina maxaa la dhahayo. Waxay ogeed markaa inta joognay aan isdagaalnay oo aan maxaa la dhahay naagta sawirkeeda iyo balaayo intaan ku qabtay, dagaalka adduunka naga dhexdhacay. Midhaa waxay istiri naagtan waxay go-aansatay miyaa wadankeeda inay geesa ka taqluusto cunugeyga miyaa, ma ogi. WhatsApp may lahaan jirin, WhatsApp ay soo download garaysatay. Ha download garaysatay WhatsAppkii, maanta dhan video kasoo wacaysaa. Maanta dhan waxay leedahay itusi intay joogtaan, maxaa sameynaysa.
Marka inta joogno saas saas uguma waalno. Marka laakiin halkas tagnay, aniga yaaba iga soo dhammaaday. Maalin Ilaahay keena video kasoo wacay: "Haye, maanta maxaa samaysan? Aawo Caasho, itusi." Saa anigiyo meesha madax qaawano, timahayga balaayo kale la igu xirxiray oo timaha halkaas ii maraayaan oo igu qaban saa cala abaaye. Marka ilama ahan hooyadiisi aabihiis inay aamineen. Ani waxaa umaleeyaa inay umaleeyeen inay ilmaha inaan ka taqluusayo, ilmaha aan kasoo reebanayo. So calaa kulli xaal, markaa imaadnay way isoo dhaweeyeen, way jecel yihiin. Ani saa aan dareensanahay, way ila rabaan wiilkooda gabar inuu haysto oo reer uu leeyay, uu meel u degay. Hooyo kasta way jeceshahay wiilkeeda inuu u degan yahay oo la tirtira oo la hagaajinayo. Maxaa la dhahay, intaana bixin ka hore shopping usoo sameeyey ahayd asaga kal ilaab ya barafuunada uu marsanayo. Cadaanku waa ogtiin, barafuun ma marsadaan, ma istirtiraan, ma ishagaajiyaan, dhar qurxa ma gashtaan. Maxaa la dhahay, inta Maraykan joogto, inta Yurub joogto way ogyihiin, laakiin ninkan tan iyo waagu i guursaday labiska adduunka, barafuunka ugu qaalisan oo maxaa la dhahaye Macy's uga soo gadaa, barafuunkaasa u marinaa. Maalinka u tagaya Axadda inaa u labiso oo kaale iska arag ka dhigo asaga macalaa labadiisa cunug, kaale iska arag. Saddexdeeda cunug weligoodba waa labisa, waa u labisaayay. Kuwaase cadowgooda waa u jaban yihiin, kuwaase waa u jabiyaay. So calaa kulli xaal, erey oo waxaa jirta aan dhahayay videoga hore: "Ilaahay kuma roonaaday." Ilaahay kuma roonaaday maa, Ilaahay kuma darnaaday aa ka wada, guys. Maadaama hadalkayga si fiican loo dhageysanayo oo hadalkaygaba wax yar, erey yaroo qaldan haddaan dhaho, commentiga lagu soo qoranaa, "Maxaa saas u tiri?" Marka dadka iisoo qoray aada u mahadsantihiin oo isaxaay. Waa ogahay Ilaahay kuma darnaaday aan ka wada, ma ogi Ilaahay kuma roonaaday. Way iga hoos baxday, guys. Bini aadana ahay, wax waa qaldi karaa. So marka erayaal qalqaldan markaa ku hadlaa aragtiin, isoo saxale idinka, okay? Marka guys, maasha Allah, markaanay toole waxaan kusoo laabtaa u maleeyaa may markaa hotel kalean joognaa. Hotelkan waa arki doontaan, waa hotel kale oo meel kale, xaafad kale waaye. Ab iyo Isra idin tusi doonaa waxyar kadib. Intaa hadda kasii jeedo waan daldal mooya, laakiin video ma fiirinin, haddaan kusoo jeestay. Meeshaas waxaa jiifo waa Faysal, maadaama sariiraha ay yar yihiin oo maxaa la dhahay, laba qol waaye. Qolna anaga sariir weynaa noo dhex taalo iyo sariir yaroo Ramlo loogu talagalay. Qolna laba sariiraa taalo, sariir yaroo dhexda oo Rayaan uu ku seexanayo iyo labada gabdhood oo sariiro ku kala seexanayaan. Yaa soo haray? Faysal iyo abtigiis. Faysal iyo abtigiisna kuraastas weyn u dhacaya oo sariir ahaan noqonayso oo mar kala fidayso. Inaan kala fidin doono umale idin tusi doono. Faysalna sariirtaas ku seexanaya, waa barsada meesha seexanayaan guriga, laakiin weyninku ka batay. Armaajada ujeedaan, frinjeerka ujeedaan, waxaa ku jira qamro, cabitaan ayub nooc macalaa qamraa ku jirta. Waxaan dhahna qamrada naga qaado, waxaa noogu soo bedeshaan soodho. Soodhee noogu soo bedelan Spritekan zaaid u jecelna Ethiopia markaan joogno, because wax walba caloosha kaa qabanaya, wax walba calool xanuunaan ka qaaday. So Spriteigee noogu soo bedeleen ahayd. Gadaashay waxa yaala waxaa waay dharka ay kusoo swimming gareeyeen. Swimming uu leeyahay meeshaan xitaa, kaale iska arag eh. Wuxuu leeyahay meelo badan oo lagu dheelo oo xitaa maxaa la dhahaye, waa idin tusi doona. Calaa kulli xaal, musqusha waa qaybtan aan kugu qabanayo, waa kaasaa musqusheeda, waa saas fadhiga iyo wixii. Musqushan waa musqusha hoose, musqusha korana inaan kugu qabtaan jecla masaada kadib aan kor aadi doonaa, ma ogi. Marka musqusha waaye iyo meesha anoo isku bogbogay, isfiirinaya halkaas muraayada, isku mashquulsan. Okay, haddaan kor aadaya insha Allah, waxaan idin tusi doonaa balakoonkii, banaanka iyo waxa dhan idin tusi doonaa. Qaybtaas qaybta hoose waa albaabay leeda, albaab hoos laga baxaayo. Korna waa inka tusi doonaa. Qaybtaas waa qaybta lagu dheelaa basketball mise maxaa ku dheeli kartaa, maxaa la dhahaay, tennis iyo waxyaabahaas oo dhan, meelo lagu dheeli football ay leedahay. Xaggaasa idin dhahoya, laakiin ma ka muuqda kaamirada. Iyo odayga hadda kor soo koraayo waaye. Maasha Allah guys, wallahi waa daldalmay intaanoo dhan haddaa i dhegeysanaysin. Ilaaha in ku dhaarshay, ilaa intaan haddaa soo gaarteen, subscribe-ka dhacigu siiyo, commentiga dhacigu soo siiyo. Maxaa la dhaxayay toole, waxaa noloshaan see u aragtaan hoos igu soo qor. Nolol Africa taalaa markaa idin dhahayo, wallahi lacadiim, nolol Africa taalaa. Qofkii lacag haysto, okay, qofkii lacag haysto nolol Africa taalaa.
Ya Yurub maxaa nagala maqan tahay? Marka waxaan oo dhan aa arkaysaan, Yurub waxay nagala maqan tahay maa jirto lacag aana ka ahayn, mise Maraykan wuxuu nagala maqan yahay aan lacag ka ahayn maa jirto. Lacag haddaa haysatid, guys, waa baashaalaysaa wallaahi, nolosha adduunka. Ya intaas arkaysa hoteeladaas aa isku marayno, macalaa fadhigaa lagaaga istaagaa ku dhah, boorsada xitaa aa wadatidoo lacagta waa kuu qabanaa lagu leeyahay, qolka lagu dabaraaca waa lagu wallaahi oo bilaahi waxaan ka yaab horta taas ahayd. Ya hadda markaan aan ka baxo qolkayga oo aan tago receptionistiga, laba nina albaabka fadhida, waa la istaagaa, albaabkaa la iga furaa, albaabka waa la ii qabanaa. Taxiga markuu meesha soo istaaga, taxiga albaabkiisaa la ii furaa. Alla, lacagta maxay macaanta! Ya lacagta maxay macaantid! 100 jeer haddaa kusoo oo gudaha intaa gashid kusoo laabatid, waa kuu istaagayaalne, maanta dhan waa istaagaya. Qosolkayga dhama war iska fadhiisa ku dhahay, war iska fadhiisa. Adduunka lacag hadaa haysatid waa lagu caabudaa, waa lagu sujuudaa. Yaa Ilaahayo ma yaabtid, Ilaahu lacag hanoo weynin baan dhaha, Ilaahu lacag hanoo weyn. Yaa lacag haddaa haysatid, istaaga sarajoogga lagaaga adeegaya, saaxiib. Banaanka waa meeshaas aan idin tusaay tennis iyo waxyaabahaas toole caruurta galabkii oo kale intay balooni xitaa ayagaa kuu haay, basketball haddaa rabtid, football haddaa rabtid, wax alaal waxaa rabtid ayagaa u sheegay. Telefoonnay ka wacaysaa qolka, ayagoo ordaayo qofka kuu soo diraa, waa lagu keenaa. Banaankaas ku baashaalanaya caruurta. Inaan duuba umaleeyaa, laakiin videoga qaybta ma soo gelinin, qaybta kale uu ku jiri doonaa ayagoo baashaalayaan oo maxaa la dhahaa balooniga dheelayaan. Calaa kulli xaal, qaybtan waa qaybta gurigeyga, qolkeyga waaye, sariirteyda waaye, Ramla yar sariirteeda waaye. Way diidayna kata inay ku seexato, halkaas baan seexan. Idanka shiirkiinaa rabaa ma ogi, keligay inaan seexanaynin bayba taaganta, waa naga diiday. Balkoonka wax yar in kugu qabanaya, balkoon baa meesha uu leeyahay, balkoonkaasaan ka bixiya, halkaasaan idinka tusi kor guriga. Qof kasta ganjeelkiisa u xiran, dad baa darsanale eh, ayagana ganjeeladooda u xiran. Waxaana arkaysid hotel ahaana lagaaga kireynaa habeenkii, hal habeen aa seexanaysaa haddaa rabtid, wiigaa seexanaysaa. Marka waa hotel oo kale, laakiin waa apartment, okay, family apartment yaa la dhahaa. Family apartment waa kan saa doontid aa u bahalkeen kartaa. Condos may dhahaan ma ogi, condos waa. So anyway, waxaa arkaysaan waa damaashaad, weli baashaalkeena socdo, weli marba hotel, marba hotel, marba hotel. Videogan dhexdiisa gudihiisa kelix ah waxaa idin tusay saddex hotel oo aan kala degnay baa idin tusay. Kan habeenka waxaan ku seexanaa umaleeyaa, kan habeenkii waxaan ku seexanay $100, okay. Kan oo maxaa la dhahaya aa idin dhahayana wuxuu lahaa jacuzziga iyo maxaa la dhahayay toole iyo baashaalka, massageka iyo wax walba uu lahaana 150 buu ahaa. Naagta waan ku qaylin doonaa, nayaa lagu isku qab, codku wuu xiran yahay. Marka guys, wallahi waa ujeedaan, meeshan waa Filsan oo Rayaan cunto siinayso, cuntay siinayso, maasha Allah. 14 jir, 13 jir hadday kuu joogto guriga, waxaa waaye waxaa u baahan taha ma jirto. Intaan wax duduubanana cuntada iisii cuniga aan ku dhaha waa ii siinaysaa. Waa ka Rayaano haddana balkoonka fadhiyo. Wallaahi waa baashaaleen caruurta, way baashaaleen, aniga waa baashaalay, asaga wuu baashaalay, qof walba, qof aana baashaalin naguma jiro, saqiir walaa kabiir, waan baashaalnay. Mid aan habeenkiina waxaan ku fiicnayn walaalkeya joogay iyo gabadheyda weyn oo 14 jirka ah, ayagaa iskaga tegaya guriga. Maxaa la dhahay, ani asaga baashaala aadayna, marna walking aan sameynayna, banaankaasaan kusoo soconaynaa. Meesha dhan kaameraa ku xiran, waa meel safe ah, meel cabsanaysid ma ahan. Marna waxaan aadaynay jacuzzigaasaan marna galaynay oo guriga qolka noogu dhex yaala, marna waxaan sameynaynay swimming poolkaan galaynay, gaal camal intaan u gashano ban maxaa la dhahay dhar u gashano aan iska baashaalaynay. Nolosha waa laba maalin, guys, wallahi mar haddaa dhimato ma soo noqonaysid. Wax lagugu xasuusto, caruurtaada ay kugu xasuustaan waa inaa u samaysid. Caruurteyda waxaan rabaa markay weynaadaan inaysan dhihin annaga saas maana helin because aaba maana haysanin, aabaheena wuu naga tagay ahayd, inaysan dhihinin oo wax walba oo baashaal ah aa ujeedaan, maray bahalkii buur iska soo tuuraanay, maray maxaa la zipline saaran yihiin oo maray maxaa la dhahaa tool baashaalka adduunka. Wallahi Maraykana saan le u baashaalnaa, waana la socon doontaan summertimekaanetool insha Allahu tacaala. Meelo badan baan soo mari doonaa, meelo badan oo baashaal ahaan tegi doonaa.
Michigantanba waxay leedahay one of the biggest lake in the world, adduunka lakegaga ugu waaweyn mid kamid ahaa Lake Michigan ku taalo. Waa aragteen ilaa Chicago dhex martaa. Marka meelo badanaan tegi doonaa, insha Allahu tacaala, guys. Waana arki doontiin, waana baashaali doonaa. Anagoo baashaaleen waa idin soo gelin doonaa. Marka inala socda videogan. Video ku xiga waxaa idin tusi doonaa hadiyadaha aan usoo gaday sodogeyga iyo sodohdeyda iyo waxay ayaga ii sameeyeen markaa imaadnay baa idin tusi doonaa. Waxaana idin tusi doonaa oo kale sawiraanta. Dad baa yiri si fiican noo tusi sawiraantaas, albunadaas si fiican baa idin tusi doonaa, si fiican baa faahfaahin inkaga siin doonaa. Haddana, maasha Allah, wallaahi 2 daqiiqad la ii dhiman videoga. Ilaa intaan haddaa soo gaartay, waaba ii jecesha, waa kuu jeedaayay. Comment dhac kusoo sii yaa Caasho, ilaa dhammaadan fiirsaday isoo dheh, ilaa intaan haddaa soo fiirsatay. Insha Allahu tacaala, guys, waa idin jeclaysaa ii jeceshihiin. Videoga meel fog hala ii gaarsiiyo. Maxaa la saaxiibadiina share u dhahaa, WhatsAppka meel kasta uga dira si ayagana usii fafaafiyaan, insha Allahu tacaala. Guys, I hope inaa wax iga faa'iideen. Waa idin jeclaa horta gabdhaha asaageyga ah, maxaa la ficiyga ah oo maxaa la caruurta haysto. Waxaan jeclaa wax walba ah aniga wax ku faa'iiday inaa idinkugu faa'iideeyo, saa idinkana wax iga faa'iidaan. Maxaa la dhahaye, baashaala odayga ka dhaadhici, Africa igee dheh. Waxaan rabaa ani ilmaha inaa madaxa free kasoo dhiganaan rabaa dheh. Stresska kaa ba-aayo, adoo fresh ah soo laabane, adig odaygaago happy isku ah. Yaa marka buuq buuq iyo wax dareentido, maxaa la dhahaya, toole guriga dhexdiisa aa isku jaamgarayso mawdi mase sideedoo kale. Ilaahay kuguma sababa ee kugu dhacdo walac iyo silac iyo rafaad, haddana dilan iyo wax aa gashid oo ilmihiina kaa dhintaan. Wallahi way fiican tahay vacation saan oo kale ah oo madaxa aa kusoo degsanaysid, oo maxaa la dhahay, adiga dhan aa refreshment ku qaadanaysid inaad samaysid. Wax walbo dhibaatada iyo wixii aa soo martay oo dhan baa kaa dhaqmaayo, okay, wixii oo dhan baa kaa dhaqmaayo. Marka saan oo kale samee vacation aad. Adduun waa 2 beri. Baashaala adii odaygaaga. Dhalinyaraa tihiin weli, 30-meeye hadaa jirtaan, 40-meeye hadaa jirtaan, still dhalinyaraa tihiin. Waa u baahan tihiin, nolosha u baahan, okay. Happy happy isku noqonaysin. Dagaal dagaal iyo buuq ma jiro. Markaa meesha joogtaan maanta dhan waxaa ku fikiraysaa: haye, maantana maxaa sameynayna? Maanta intay aadayna? Maanta intay ka dhacayna? Maanta maxaa samaysanayna? Maanta maxaa saan eh? Ya walaahi, maasha Allah, maasha Allah, guys. So marka nolosha waa 2 beri, aa laga faa'iidaysto. Waa idin faa'iideyna. Anigana waxaan kusoo baashaalo dhan baa idin soo gelina. Videoyada waa badan yihiin, hal meel idinkuguma keeni kari. Intaan xitaa 40 daqiiqo baan jiidayay, 40 daqiiqa kusii socotaa. Guys, aada idin jeclahay. Thank you so much. Insha Allah videogan videogiisa kale ha moogaanina.